Baan adopt garaynaynaa, waa la keenhayaa. Markaasaa leeyahay ninkaanina waa hooyada, ninkaanina waa aabbaha, waa laba nin ama waa laba naagoodoo midaana midna aabbay noqonaysaa, midna hooyay noqonaysaa, waa caa'ilo. Markaasaa iskuulaadkii lagu dhigahayaayo haddii aad maaragtay tiraahdid maxaa waxaana diintu ma ogolana, waxaa lagu leeyahay waa mutakhalif baa tahay, ilbaxnimo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Wa qaala tacaala: waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Ikhwat alkiraam, muxaadaradayadani waxay ku saabsan tahay waxaa la yidhaahdo sidii looga tegi lahaa macaasida. Macsiya marka la yidhaahdo waa dembiga, waa la mid sayi'adu, waa la mid khatii'a, waxaas magacyo fara badan, laakiin waxa weeye waa wax aan Ilaahay rabin oo la sameeyo weeye, Ilaahay oo la khilaafo, rasuulkiisa oo la khilaafo, waxaasaa macsiya la yidhahda. Taqwaduna waxay ahayd, in badan baa Ilaahay Qur'aanka nagu yidhi Ilaahay ka baqa, sida hadda ayadan akhrinayna oo kaleeto. Xadiidku waana yidhi ittaqu llaaha xayumaa kunta, meelaad joogtaba Ilahay ka baqa. Waxaasoo taqwo ah laba arrimood oo keliyahay bay ku saabsantahay: imtithaalu alawaamir, wixii Ilaahay dadka faray oo lala yimaado oo la fartoomo oo la sameeyo, iyo waijtinaabu nawaahi, wixii laga reebay oo laga reebtoomo. Labadooda midii la khilaafo oo macsiya noqonaysa. Wixii lagu faray haddaadan salaaddii baad ka tagtay, soonkii baad ka tagtay, silaturaximkii baad ka wixii lagu amray haddaadan la imaan macsiyo wey. Wixii lagu yidhi la imaan haddaad la timaadidna macsiyo weeye. Marka qofkii macsiyo la yimaadana maxaa Qur'aanku yidhi? Faqad dalla dalaalan mubiina, dhumid aan maaragtay cad buu qofkaasi dhumay. Aayado fara badan baa sheegaya waman yacsi illaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu, xuduuddu Ilaahay buuba maaragtay uu dhaafay, yudkhilhu naaran khaalidan baa laleeyahay. Marka macaasidaas balaayoo dhan waxaa dadka u hogaaminhaya oo iyada naar hadhow dadka ayadaa ku reysa. Adduunkan laftigiisa wuxuu iska ahaan lahaa wax yaab leh oo nicma ka buuxdo haddii aan macaasidu jirin, haddii aan Ilaahay la khilaafin. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard baa Ilaahay. Dadka maaragtay adduunka jooga oo magaalooyinka degan iyo baadiyuhuna waa la mide, haddii ay Ilaahay rumeeyaan oo wattaqow ay ka cabsadaan, wax macsiya la imaan mahayaan, wax dembiya ma dhachayaan, lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa, waxaan uga furi lahayn baa layidhi janna cirka barakaad iyo wal ardi dhulka barwaaqaaba layska ahaan lahaaba haddii aan Ilaahay ka baqi lahayn oo aanaan dembaabayn oo aanaan annagu isdilayn oo annagu isdulminayn oo Ilaahay khilaafayn, khayr baaba ka dhigi lahayn, ka dhergi lahayn. Walaakin kadabu, laakiin de waa beeneeyeen baa leeyihi. Markaas saasaa dhibaatada hadda ay nagu sugan yihiin. Marka macsidaas, dembigaas waxaa waajiba inuu qofku ka dhowrsanaado. Dembigii laba qaybood buu u qaybsamaa: dembi la yidhaahdo waa kabiiro iyo dembi la yidhahdo waa saqiiro, ayagoo labadoodiba waa macaasi wey. Dembiga kabiirada ahi waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah haddii lacnad ay la xiriirto, iyo nahyi waa lagaa nahiyey, ama ay la xiriirto naar in qofkii la gelinhayo, adigu un maaragtay waciidkaas shadiidiga goodiga Ilaahay hadduu la xiriiro waa kabiir, saasay dhahaan culummadu. Midkan kaleetona waa asna waa un wax lagu diiday. Marka fiiri, waxaa la yidhi isagu dembiga kabiirada ah.
Intaad meelaha iska joogjoogtidoo hadba Qur-aan akhrisidoo salliga Nebiga akhrisatid, asaga intaa keliya lagu dhaafi maayo, toobad buu u baahay. Laakiin midka sakiiradaa waxaa weeye haddaad masaajidka timaadid oo laba ragcad tukatid oo weysasatid iyo kaasuu raacaa, laakiin mid lama ogola. Sakiiradii intaad iska fududaysid inaad un iska dul taagan tahay. Imaam Ghazaali baa wuxuu yidhi kitaabkiisaan Ixyaaga, marar bayba ka dhib badan tahay dembiga kabiirada. Sababta wuxuu ku soo mithaaliyey, wuxuu yidhi haddii meeshaasoo kale hadda ay daloosho oo biyo ka soo daadanayaan, dhibic baa ka imaanaysa, waa dhibic yar ma ogtahay, hadba dhibic dhibic dhibic. Xataa bir haddii loo dhigo, birtu markaa dambe ama waa daxlaysanaysaa ama waa ka dhex dusaysaa, waa iska socoto. Waxay la mid tahay marka dembigaa sakiirada laysaga jiro. Hadda dembi aad isleedahay adugu markaa aada uma weyna oo waa iska maaragtay baad ku jirtaa, laakiin marnaba ka dhaqaaqi maysid, waa iska wadaa maalin walba. Ha, qalbiga saasuu ku noqonaya. Marka shiikhaas tusaalihiis wuxuu ahaa, kabiiradu waxay la mid tahay buu yidhi hal mar oo dee wadaan biyaa inta lagugu sii daayey. Labadaasba waxaa weeye waajib waxaa nagu ah inaan ka dheeraano. Labadooda marka xaggee bay ka yimaadaan? Labadoodu meesha ay ka yimaadaan laba meelood bay ka yimaadaan. Qalbigana waa ka yimaadaan, oogadana waa ka yimaadaan. Macaasidu mid qalbiyaa jirta, sida daacaduba qalbiga iyo jawaarixda labadaba ay uga timaado. Ogowna waxaa weeye hadda waxaa la yidhaahdaa cibaadaadka la sameeyo waxaa ugu fadli badan midda badaniga ah salaadda. Salaadaasi ma gaarto cibaadada qalbiga ah, ilaa qalbiga waad garanaysaanoo waa sayidka dhan oo waxaa weeye mamlakada xukumo wey. Idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, keligiis hadduu hagaago wax dhan waaba hagaagaya. Marka la mid ma noqon karo salaadan iyo waxaan laga samaynahayo, iimaanka lama mid noqon karto, jacaylka Ilaahay la jecel yahay lama mid noqon karto, waxaasoo dhan waa ka hooseysaa. Haddii la dambaabhayana dembiga qalbiga ah waa ka daran yahay midka maaragtay badanka. Waxaanaan aragno oo aan u wada jeedno oo dhibaatooyinka badan leh, kaasaa kasii daran, sababtoo ah waxaa ku jira ashirku billaah, qalbiga unbuu ka yimaada sooma. Qofkii marka waxaa laga rabaa macaasida qalbiga ka timaada in uu qaar waa gaalnimo, qaarna waa ka hooseeyaan, laakiin waa dembiye waaweyn oo dhib meelan, waa macaasi waaweyn wey. Waxaa ka mid a kufrigaasaa ka mid a oo de Ilaahay dhan ba ama la beeniyo ama loo shariik yeelo. Sida hadda halkan waxaa jira waxa la yidhahda ilxaad. Ilxaadka macnihiisu waxa weeye atheistiha waxay yidhahdaan Ilaahba maba jiro. Aad ba hadda carradan ay ugu badan tahay. Asbaabaha keenayna waa la yaqaanaa oo dadkaani diintii ay haysan jireen ayaa waxay ahayd diin inta lagu cayaaray oo la bedelay, oo waagii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam markuu joogay dadka diinta looma sheegi karin oo lama bari karin, oo meesha waxaa haysatay laba qolo. Qolo waa dowladdii Rumaanka, wathaniyiin bay ahayd, dad maarata Ilahay keyrka caabuday ahaayeen oo aan diin sax haysan. Qolona waxaa weeye diin Room bay haysteen, laakiin Nebi Ciise way la coloobeen oo qoladu ka dhashay oo waa Yuhuudi bay ahaayeen. Labadaasoo iskaashatay ayaa waxay ka shaqaynayeen inaan waxba u hirgelin, in ay wixii raaca la laayo, asagii laftiisana isku dayan inay dilaan. Marka waxaan hadda meelahan lagu hayo oo na soo gaaray 100 sano kadib baaba maaragtay baa la qoray. Markaasaa inxiraaf fara badan baa ku jira. Hadalkii Nebi Ciise qaar ka mida waa ku jiraa, qaar lagu daray baa ka mida, qaar lugooyaha ku jira oo saddex ilaahba hal ilaaha ku jirta. Wax sharxi karaa la waayo. Si kasta inta la ilaa iyo yowmina hada kiniisaha waa lagu dhigaa. Haddii wax lagu weydiiyo hadda saddex iyo hal isku mid ma ahana. Waxaa kaleetoo ka mid noqotay waddamadan markii ay kiniisaddu xukumaysay oo medievalka waqtiga ay yidhaahdaan waa 500, 1500 sano wixii ka horreeyey waqtiyada Islaamku uu asagu aadka u wanaagsanaa. Markaas qofkii la yimaada Haba yaraatee wax yar oo caqligal ah ka soo qaad, yani saynisyahan Galileo iyo dadka caanka ahaa isagoo taagan baa la gubaya, kaniisaddaa gubaysa. Markii kuwii muslimka wax ka soo bartay, ma maqasheen in badan gaaladaani muslimkii ka soo faa'iiday? Run weeye, xadaaradii Andalus iyo waxaasaa wax laga faa'iiday. Markii la damco inuu qofku uu sheego wax ama cilmi ah ama caqli ah, kiniisaddii baa u joogta, waxbana ma weydiin kartid, waana la gubaya. Inta 100 caalim ka badan baa iyagoo dab lagu gubay. Qoladii marka wax fahamtay, cilmi baratay, qaar ay Ilaahay yidhaahdeen Nabi Ciise Ilaahay ma ah, wiilkii Ilaahay ma ah, oo la laayey. Kuwii aamusnaa, kuwii xoogaa ilbaxay, kuwii muslimiinta wax ka faa'iidaystay, waxaa u caddaatay marnaba ayagii kiniisaddu inaysan isla shaqayn karin marnaba. Markaasay waxay sameeyeen de waxa aad maqasheenoo thawra alfaransiya la yidhahdo, kacaankii Faransiiska. Kacaankii Faransiisku laba arrimood buu watay. Labada arrimood maxay ahayd? Wax diin la yidhahdo in laga takhaluso. Diinkii horumar ma ogola, waxba ma ogola, iyo waxa boqortooyo la yidhahdo in laga takhaluso. Maxaa soo haraya marka? Haddii diin la'aan la noqdo, maxaa imaanaya? Ilxaad. Wuxuu ilxaadku u saydareeyey westernka sidaas weeye, lala qabsan waayo, naga dhagaalo leeyahay. Marka ma maqashay faslu diini can idawla, stateka iyo hala kala saaro iyo diinta? Sababtoo ah diintiiba haddii lagu socdaa waxba la gaari karin oo diin lugooye ah. Ilaahayna hal kuma soo duwin. Nimanka ay ka mid yihiin Nietzsche iyo maxaa la dhahaa, kuwa fara badan oo inta islaamka akhriyey oo u bogay oo Nebi Maxamed wanaag ka sheegay inay islaamaan adugun ama waana sheegayaan, waxay waa wanaag bay ku sheegayaan, mana islaamhayaan. Ilxaadkaas hadda halkaan aad buu ugu faafsan yahay, waana camal qalbi ah oo macsiya qalbiga weeye. Waxaa kaloo jira, fiiri halkan, dad badan oo dhallinyaro iskuulaadkiibaa macallimiintii mulxidiin yihiin ama agnostic waxaa la yidhaahdo. Kitaabka Caqiida Nasafiya la yidhaahdo, alla adriya buu yidhahdaa, umalayn inaan culammadu ka hadlin. Agnostic waa madhab kaleeto asagana gaalnimo ah oo la yidhaahdo madhabka waxaa la I don't know in ilaah jiro iyo in kale warkamayo. Kii hore horta ilaah maba jiro buu ahaaba, soo maaha? Kan kaleeto agnostic baa la yidhaahdaa. Anigu inuu ilaah jiray in kale ma aqaan. Dhallinyarada u badan. Haddaad tirahda diintee haysataa, "I don't know," I think I'm agnostic. Agnostigaasi waa macsi kufri ah oo qalbi ah wey. Waxaa la mid ah ashak, ashaku billaah. Ilaahay afillaahi shakun baa Ilahi subxana wa tacaala. Ma shaki baa kaaga jira? Haddii shaki ku jiro, shakigaasi waxa weeye fahum fii raybihim yataraddaduun. Gaaladii waxa le shakigoodii baa ku jira inuu ilaah jiray in kaleeto. Iimaan maaha. Iimaanku waxa weeye waa casmi weeye, waa go'aan weeye inuu Ilaahay jiro, in asaga keliya la caabudo, waa sidaas weeye. Arrinkaa marka waa arrin dhib badan weeye, waa arrin dhib hadda mujtamaca iyagu ha u malaynina inaan waxaan ka hadlayno wax aan jirin ahayn. Waxaa weeye halkan masaajidkan aan joogno baa wiil la ii keena aniga, dhalinyaro ah oo yar. Waxaa la yidhi qur-aanka iyo diinta iyo waxbar. Wiilkii baan waraystay oo waxaana umaba aaminsanay buuri, waxaanaad sheegaysa. Markaasna duhurkii baa soo gelaya. Ow, Ilaahayna ma aaminsani, qur-aankaani waxaana ku daalin biyo, waxaan aaminsanahay ma aha. Salaadii baa laaqaa, aad wax ka galay. Horta ha u malaynina ciyaalka iyagu inay ka badbaadsan yihiin ciyaalada kaleeto. Waxa ay ka maqlahayaan macallimiinta iskuulka, wax laga maqlahayo social media, waxaa lagu jiro ilxaadkiibaa nagu dhex jira, agnostickiibaa ku dhex jira, balaayadii o dhan baa halka. Waxaas macsiyo weyn weeye. Qofkii ku dhintaana hadda waxa weye waa naar lagu waarinayo ku jiraya. Waxaa jira oo aan la rabin oo ka mid ah qalbiga macaasideeda mid aan kufri ahayn ayaa jirta. Waxaa ka mid ah xasadka waxa la yidhahdo. Yaa u jeedi kara qofku inuu xaasid yahay? Ama iska qiyaasan maahane, waa qalbigaas weeye. Xasadkaasi marka dhibaatadiisa waxaa ka mid ah qofkii gaal ma aha, Laakiin dhibkii uu leeyahay waxaa ka mid ah sida xadiidka Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuba cunahayaa wax alla wax xasanaad aad leedahay, sababtoo ah waa macsiyadii Ibliis wey. Qofbaa dad baa Ilaahay wax siiyey, wixii baad ku haysataa, hadda Ilahay baad u socotaa ogow. Waxa weeye Nebi Aadam buu xasad joojiya waraa waxaanaad wadaan. Nebi Aadam anaa ka fiican. Marka xaasidnimo haddaad maqashid, camalka saalixa o dhan waa la tegaysaa. Macnaheeduna waxaa weeye qofkaa nicmada Ilaahay siiyey inuu Ilaahay dhaafiyaa rabtaa. Haddii haddaad rabta adiga iyaba ku soo aadin, lakin horta qofkan waxaana ka zuuleen, hadday diin tahay iyo hadday cilmi tahay iyo hadday maal tahay iyo hadday waxay rabtaba ahaato, waa xasad weeye. Kabaa'irta ugu waaweyn ayay ka mid tahay, waana wax aad u dhib badan weeye. Qofka marka maxaa laga rabaa mu'minka ah? Inuu qalbigiisa waxaa ka bixiyo shaygan qofkan Ilaahay baa siiyey. Mid waxaa jira xasadulqibta la yidhaahdo oo la yidhi waa roon yahay, waxaasoo kale Ilahay inuu ku siiyaad rabtaa, hadde taas waa bannaan tahay. Kelmad aanan aqoon ayay ku fasiraan oo af Soomaali ah, waxay dhahaan kamasho, waxaad kamatay meel ka timid ma aqaan. Marka xasadka hadduusan kaas ahayn xaaraam weeye, waana shay qalbiga weeye, waa in qalbiga laga saaraa. Waxaa la mid a mid kaleeto asaguna lugooyo kale xiqdi la yidhaahdo. Xasadkii buu la mid yahay, laakiin kani wuxuu dheer yahay qofkii waaba caro iyo ciil buu qabaa, mana muujin karo, ma muujin karo balaayo. Ilaahay qofka mar balaayo inuu ku rido buu iska rabi lahaa. Waxaas waa xiqdi wey. Amraadda marka qalbiga ah ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxaa la yidhaahdo alqunuutu min raxmat illah. Dunuubta waaweyn oo Ilaahayna aadka u necab yahay waxaa ka mid a inuu qofku Ilaahay ka quusto, ama waa dembaabay ama adduunkii baa ku xumaaday, marka bes la iba naxariisan maayo. Waxaa jira ya'si, waa quusasha isaga laftiisu. Inahu laa ya'asu min rawxillaahi ila alqowm alkhaasiruun. Wax hadda qoom kharibmay oo khasaaray maahae, Ilaahay raxmaddiisa horta qofna kama quusto. Qunuudkuna waa ka sii daraan yahay oo waa ka sii xag jira, laakiin waa un noocaas weeye. Waman yaqnitu min raxmatihi ila adaalluun. Qof aan dhunsanayn miyaa raxmadda Ilahay maarata ka quusta? Waa qunuud weeye, ma jecla Ilaahay, sababtoo ah fiir Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu waraxmatii wasicat kulla shay. Cid walba wax Ilaahay abuuro o dhan bayba u waasac noqotay, cid ka qadaysaba lama arko, qof asaga iska qadiya maaha. Yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnituu min raxmat illah. Ha ka quusanina Ilahay, waa amar. Qofkii marka waxaa isugu adduunya kharba waa waayahaya hadduu marka qunuudka la yimaado. In la iska ilaaliyaa la rabaa oo la ogaado Ilaahay inuu iska ghafuur raxiim yahay. Dembi kastoo weyn wax ka sii fiican oo ka sii weyn baa leeyahay, laakiin waa inaad toobad la timaadaa, waa inaad Ilaahay u soo laabataa subxaanahu wa tacaala. Dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah oo qalbiga ah kibirka waxa la yidhahdo. Waa mutakabir qofkaan, khalqigii buu maaratay uu iskala wen yahay, waa lugooyo. Marka kaas waa sifo uu Ilaahay isagu isku nisbeeyey oo alkibru ridaa'i uu yiri. De kibirka iyagan oo kale ma aha, luqaddan marka qaarkood iska ciriiri iska noqonaysa maahane, wax sifaahoo naga dhexayn kara annaga Ilaahay lama arko. Laakiin midda hadda aan ku hadlayno oo khalqiga dhexdiisa, dadkan waa iskala fiican yahay, waa iskala wen yahay, waa iska lugooyo, waa waxaa Ilaahay aad u necab yahay. Qofkaas marka waxaaba laga yaabaa inuu khaatimo xumo ku dhinto. Awliyada Ilahay nin ka mid ah oo sheikha waa dad wuxuu lahaan jiray xer ah oo wax ka barta, oo kii ugu fiicnaa baa dhintay. Qolaa ku riyootay kii oo naar ku jira. Markaasaa la yidhi, maxaad xerta kale iyaan iskala weynaaba? Markaasaan caqiidada Yuhuudda ku dhintay. Khaatimo xumay leedahay. Waa haddaad dadka iska waaweynaysid, waa ka cilmi badanahay, waa ka xoolo badanahay, waa ka qurux badanahay, waa ka qabiil fiicanahay, waa balaayadan waxa ma adiga tabcaday mise Ilaahay baa ku siiyey? Wax walba Ilaahay baa dadka bixiya.
Wixii Ilaahay ku bixiyey inaad Ilahay ugu xamdisid waa inaad makhluuqaadka ku dhibtid ma aha. Kibirkuna waa dhib miiran wey, qofka waa mutakabir wey. Waxaa ka mid a macaasida la rabo in qalbigaaga laga sifeeyo oo sifaadka xunxun ka mid ah alcujbu. Waaba iscajabisayba. Dadku xataa ma jecla qofka iscajabiyo oo hadba dhinac iska fiiriyo oo anigaa kan yeelay, anigaa xagga ahoo, anigaa ummadda ugu fiicanoo. Cajabkaa lama rabo. Xataa haddaad cibaadaysatid oo cibaadadii aad la egtid, balaaya kaa raacaysa. Ilahay wuxuu jecel yahay tawaaduc ee ma jecla qof iscajabinaya. Cujbigu waa musiibo, waa macsiyo wey, waana macsiyo qalbiga oo la rabo in qalbigaaga laga sifeeyo. Waa inaad fiirisid inaad addoon Ilaahay tahay, waxa aad haysatana Ilaahay baa ku siiyey, meel kalama aadan imaan. Dadka aan haysanna Ilaahay baan siin, intaasu keliya wey. Hadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa khayru khalqillaah, masagaa tabcaday, Ilaahay baa la doortay oo iska siiyey oo kisaas ka dhigay. Ayib, riyihii baa ka mid ah alriyaa, waa istustus waxa la yidhahdo. Marka waxaa dee lagu fasiraa isaga ashirku alasqar wax la yidhaahdo, soo waa bilgooyo kalaasna oo shirkigii weynaayo oo diinta looga baxayo maaha, laakiin qaabkiisii oo kale uu leeyahayo waa cibaadaysanhayaa qofkii, waxbuu qabanhayaa, waxbuu tarhayaa, waa dadaalhayaa, Ilahay dartii u samayn maayo, dadka dartood buu samaynaa. Waa lagaa sheego, hal lagu yidhaahdo waxbuu bixinhayaa, masaajid buu dhisahayaa, sadaquu bixinhayaa, xataa waaba jihaadhayaa ka soo qaado naftiisiibaa. Sooma arag inta nabiga la weydiiyey calayhi salatu wasalaam ninka u dagaalamaya, ninka inta dagaalamay, war hal lagu yidhahdo waa geesi oo waa xagga iyo dhowr nin baa inta la sheegay baa liyi ka warran yaa sabiilillah, man jaahada biiclaa'i kalimati illaahi fa huwa fii sabiili illah. Qofkaasuu keliyaha noqon kara ma ogtahay. Kan kaleeto oo la dilay oo isagoo naftiisii waayay hadhow naar buu ku dambaynaya, sababtoo waxa Ilaahay dartii uma samaynaya. Marka waa laba qaybood, mid khafi ah iyo mid kaleeto oo muuqda oo jeli ah. Kaasi wuxuuba dadka darteed buuba u samaynayaa wixii qofka darteed dadku u samaynaya riyaa caadi. Mid kaleeto oo qarsoon baa jira oo kii xoogaa yar ka hooseeya, asna lugooyo kale ah, oo midkii hore wuxuu samaynhayaa maalan wixii ama cibaadadii ama wanaaggii uu samaynhayaa, dadku markay la joogaan buu samaynhaya, markay ka maqan yahay ma samaynhayo, isaga Ilaahay markay noqoto ma samaynayo. Kan kaleeto waxaa weeye isagoon lala joogin xataa waa cibaadaysanaya, laakiin wuxuu jecel yahay waa dadku inay arkaan, waa jecel yahay xoogaa. Waa midka khafiga, wixii o dhan riyaa bay noqdeen maogta. Marka dee suufiyaashuna ayaguna de waa un hawl kale oo waxay yidhaahdeen haddii cibaadada loo sameeyo dadku ha ku arkeen iyo waxaas, taas waaba shirki bay yidhaahdeen. Haddii la iska daayeeyana taasaa riyaaga oo taasaa bay leeyihin. War dadku wixii baad rabtaa inaad samaysid, laakiin dadku intay ku arkaan ma samayn kartid. Waxaas ma ujeedaa kulligood qalbiga weeye. Haddii qalbigaa uu kuu halaago, kuu hagaago, haddii qalbigaa uu kuu hagaago, jirka kaletana waa sida xadiiska nabigu ahaa, alaa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kullu wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu. Haddii qalbigaa kuu hagaago oo balaayadaasan sheegan iyo kuwa la midka ah uu ka hagaago, kuwa kalena waa ay hagaagayaan. Haddii ay taasi ka hagaagi weydo, qalbi mariid ah oo jiran oo eberkiis ah, waxaa weeye jasadka kale uu ku jiraana naf ma yeelanayo. Marka laska ilaaliyo, waxaa ha laga fogaado, ha laska nabcaado, ha laska daayo, Ilaahay ha looga toobad keeno. Waxaa qofka marka ku waajiba tii ah waxaan tegaynaa marka badanka oogada Ayaduna dembi bay la timaadaa, dunuub kabaa'irahay la timaadaa iyo mid sagiir ah. Marka sheekh la yidhaahdo Sheekh Abubakar bin Shata, oo sheekha Icaanatu Daalimiinka iyo iskale caalimka xaramka ah, ayaa maaragtay kitaabihiisa qaar ka mid a wuxuu ku soo qaatay arrimaha. Waxa uu sheegay waxa la yidhaahdo alacdaa asabca, toddoba xibnood oo macaasidu ka timaado. Toddobadaas ayaa macaasidu ka timaada. Marka waa in toddobadaas macaasida laga ilaaliya, toddobadaas waa in dembiga laga islaaliya. Qofku marka kow waa inuu xafidaa. Xaggee uu ka bilaabay? Alcayn, isha. Ishan waa in la xafidaa. Maxaa laga xafidayaa? In ay fiiriso wax Ilaahay xarimay. Maxaa Ilaahay xarimay? Sida hadduu nin yahay inuu gabdho maaragtay ajnabi ka ah iska fiirfiirsado, ayaguna hadda ma fiirsan karaan ragga ajnabiga, waa xaaraam wey. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum baa Ilaah yidhi. Mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa indhihiina laaba oo gabdhaha ha fiirfiirsanina. Ayagiina aayaddii ku xigtay baa qul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin, ayaguna waa inay indhahooda laabtaan oo aysan fiirin ragga ajnabiga. Lama ogolo shay muxaram ah, shay gabar keliya maaha, wax lagaa xarimay oo dhan ma fiirsan kartid. Waxaa ka mid a waxyaabaha xaaraamta ah in isha lagu fiiriyo cawradaa ka mid a. Cawra waa maxay? Cawra waxa weeye wixii ay waajib tahay in la asturo. Ay gabadha ajnabiga jirkeedu dhan cawru kaa yahay adiga, ilaa in la asturaa waajiba. Ayadana waajib waxaa ku ah inay asturto markay ajaanib la joogto. Waxaa kaleeto oo waajiba in la asturo dee raggii dhexdooda iyo dumarkii dhexdooda cawray leeyihiin, oo bayna surati warukba waa cawro, gabdho keliyaas la jooga. Haddii mid mid kaleeto oo fiiriso xaaraan bay ku dhacaysaa. Gabdhaha Soomaalida qaar ka mid a waxay ii sheegeen gabdhaha musqusha inta lasla galaa isla qubaysanaya, xaaraam wey. Gaaladan waxay sameeyaan swimming poolka marka laga soo baxo, nimankoo dhan ayagoo qaaqaawan bay meel ku qubaysanayaan, gabdhahoo dhanna meel ayagoo qaawan ku qubaysanayaan. Hadaa waa gaalo, laakiin maxaa keenay dad muslim oo isla qubaysanaya? Maxay ahaayeen? Waxa Ilaahay ka furtay lama rabo. Raggana lama ogola ragga cawradooda. Kuwa waxaa arkaysaa turbaayo jilbahoodii iska bannaan yihiin oo markaas 100 dembi halka waxa ciyaartii waxaaba laga yaabi lahaa waxay ahaan lahayd, cawradii waa bannaan tahay, hadalka lagu hadlayo waa iska lugooyo. Marka lama ogola taa in la fiiriyo cawrada, lama ogola cawrada meesha lagu faydo. Alaba musqulaha cawradaa lagu faydaa, soo maha? Iska daruuriyaad. Ma'wa shaytaan, shayaadiintu waxay jecel yihiin meesha cawrada lagu faydo, malaa'igtuna ma jecla. Cawra hadday arkaan waa ka tegayaan meesha. Marka qofku inuu waxaa weeye uu sharciga ilaaliyo, cawradiisa asturto. Marnaba horta waxaan la ogolayn sawateenka in la maaragtay qofka farjigiisa iyo waxaa in la arko, iyadu xataa asagoo keliga hadduu yahay waa cawray noqonaysa. Adugu nin iyo naag isqaba ma sheegin, laakiin wax kaleeto waa ka cawro, lama ogola. Fiirinta la fiirinayo xaaraam wey, haddaan maaragtay un xaaje iyo wax jirin. Waxaa xaaraam ah oo isha xaaraam ka ah qof muslima xaqiraad darteed in loo fiiriyo. Hadda hadal maadan dhihiya, laakiin waa xaqiraysaa, ama qof yar ha ahaado ama qof weyn ha ahaado, qofka xaqiraad baa loo fiirinaya. Shay bannaan maaha. Bixasbi imri'in min ashari, wuxuu yidhi xadiis weeye oo Saxiix Muslim ku sugan, an yaxqira akhaahu muslim, qof muslina inuu qof xaqiro dunuubta waaweyn bay ku jirtaa. Marka haddaad si xaqiraada u fiirisid xaaraam wey. Waxaa xaaraam ah oo aan la ogolayn qof gurigii baa timid, idanna kuuma usin, Soo gashay imse aayad baa kusoo degtay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tastaanisuu watusallimuu calaa. Waxaa la rabaa inaad idan weydiisatid oo salaamtid dadka, saasaad kusoo geli kartaa. Dalq waa iska soo leeda, xaaraan wey. Fain lam tajiduu fiiha axadan falaa tadkhuluu abada. Qofna maba joogo, soo maaha, ha gelinina. Waa aayad qur'aan oo nas oo cad weeye, waxaa ma banaana. Okay, waa lagu idmay marka, gurigii baa lagu idmay, ha soo gasha. Halkii meel oo aan lagu idmin ma fiirin kartid. Guryihii baa lasoo gelaya, qaar baa gabdhuhu arrintaa iska ilaaliya. Qolka jiifka waxay soo fiirinayaan jiifka yaalla iyo fadhiga iyo jikada, waa maas weeye, waa xagga, waa isku waxaysan tahay. War waxaas kabaa'ir wey, yaa ku fasaxay? Ibn Xajar Alhaytami raximah llahu taala kitaab wuxuu leeyahay alkabaa'ir, kabaa'irtuu sheegaya mid mid moogta. Wuxuu ku soo daray god yaroo meel guri dhexdii ka qodan oo aan lagu idmin haddaa fiiris, kabiiro wey. Marka niman culumaha guri intay yimaadeen, waa sheekha iyo xertiisii meesha lagu marti qaadayo, waxbay ka sheeg sheegeen. Marka meesha wax munkar baa oo yaa idin yiri fiiriye, maba kuu banaanaba inaad fiirisid. Guri haddaad tagtid, haku mashquulin maarata inaad fiirisid iyo wax ka khaldan iyo waxa ka waxaysan iyo war meeshii lagu fariisiye fariiso, adoo nabad qabana ka tag. Laakiin guryahan lagu mashquulsan yahay, ogaada, waa un kabiire wax maaragtay lama ogola. Marka ishii waxaasoo dhan in laga xafido wey, meel aan Ilaahay ogolayn inaan lagu fiirin. Waxaa la rabaa in la xafido carabka, kaas wax ka dhib badan waa yari. Carabkan ma ujeedaa kitaabkan adkaarka maaragtay oo Imaam Nawawi gabay wuxuu soo qaadanaya: ixfad lisaanaka ayuha alinsaan, carabkaaga ilaasho, laa yaldaganaka inahu thucbaan. War waa mas yuu ku qaniinin. Carabkaasi hadduu u dhaqaaqo, horta khayr hadduu u dhaqaaqo de waa wax yaab la weeye oo dikrigii Ilaahay iyo, laakiin wax alla waxa bala ah, wahal yakuba annaasa fi nnaari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Waa ti xadiidka nabiga alayh salatu wasalaam, dadka waxa foolfool naarta loogu ridaya iyo weji weji wax kale maaha, waa wixii maaragtay carabiyadoodu ay kasbadeen wey. Marka maxaa laga ilaalinaya? Waxaa laga ilaalinaya beenta. Beenta aad aragtay, gacmuhu iyo waxaas iyo lugaha iyo madaxu maaha been waxa sheegaya, waa carabka wey, waa kabiiro wey. Weliba beentu waxay dhibaato ku leedahay oo soomaad arag xadiidka odhanaya almu'minu laa yakdib, dembi waa galahaya, wax waa sameeyaa, laakiin been ma sheego. Maxaa saas loo yidhi? Waxaa loo yidhi caqiidaday shaqo ku leedahay, caqiidada ayay shaqo ku leedahay. Maxay ku leedahay? Qadartii Ilaahay waxay ku aroortay ayaa waxaad leedahay ma dhicin, ama waxaysan ku aroorin baa waxaad leedahay waa dhaceen. It has something to do with qadar. Qudrada Ilaahay baad wax kala ku tacalujinaysaa oo aad anfinaysaa. Marka waa kabaa'irta waaweyn weeye oo waciidka badanina ku soo arooray, axaadiis badanina ka hadashay. Calaykum assalaam. Waxaa kaloo laga rabaa in laga ilaaliyo alghiiba, xan. Maasha ayada dadka Ilahay uu ku ibtileeyey. Heer waxaa la marayaa aan la sheekaysan karin ilaa wax la xanto. In la xanto maaha, sheekadu bixi mayso. Hebel maaragtay siduu yahay, maxayna tahay? Xataa weliba Soomaalida waxbaa ka khaldano, waxay ku leeyahay ku xaman maayo, waxa waa uu yahay. Yeah, waxaas waa fasirada Nebiga calayhi salatu wasalaam. Waxa weeye dikruka akhaaka almuslim bima yakrahu. Waxaad ku sheegaysaa qofkii waxuu kohanayo, wuxuu dhibsanayaad ku sheegaysaa, oogadiisaad wax ka sheegaysaa iyo badankiisa, dharkiisaad wax ka sheegaysaa iyo siduu u labisto, maaragtay, iska dhaqi maayo, iska maaragtay waxa uu toranayo, bal wax foolxumadooda. Waxaad wax ka sheegaysaa awlaaddiisa, waxaad wax ka sheegaysaa xaaskiisa, waxaad wax ka sheegaysaa waalidkiisa.
Wax kasta oo qofkan la xiriira haddaad wax ka sheegtid oo uu dhibsanayo, dembi weeye, waan xan. Inuu asaga kaa cafiyo na maaha, xataa toobadkeenku dhib buu noqonaya. Wain kunta saadiq, run baad sheegaysaa. Qofkii waxaad sheegay, wallahi inaan been ka sheegin, waxaan ku xaman maayo, hortiisaan ka sheegaya, dembi baa lagaaga qoraya. Iyadu marka dhibkeeda waxaa ka mid ah qof keligiis hadda meel iska jooga oo xamanaya ma aqaade. Telefoonada markii la helay waa dhibaata noqotay, laakiin waagii hore intaad gurigaaga iska soo xiratid ma xaman kartid inaad dad heshid maahan. Hadda telefoonkaa ayaad dirsanaysaa, adiga mid Soomaaliya jooga ayaa maanta o dhan balaaya daldalaya. Waa wax maaragtay mufaacalo iyo wada shaqayn u baahan wey. Marka labada qofba waa ku jiraan. Qof baan rabin inuu laxanto, laakiin waa dhegaysanaya, waa dembi waa ku jira. Waxaa naga jooji dheh, ummadda Ilaahay aad xamanaysid naga jooji, haddii kaleto wixii waa ku wada jirtaa. Iyaduna marka masaa'ibtaasay ka mid tahay. Sheekh Xamse Yuusuf wuxuu yidhi waxaa looga takhalusi karaa bay maaragtay, hataa halkaan oo kale aad wax kusoo dhegsanaysaa bay calaamad aad leedahay maaragtay, anugu xan kuma jireen, hadaad xaman doonta haddeertaan yaanaan sheekaysan. Marka horeba contract baa la gelaysaa qofka kula hadlahay, ilaa qofkii dadkii lagu yimaado inta baashii horaaba ka bilaabanaysaa moogta. Aafooyinka lugooyada ay ka mid tahay oo maaragtay Ilaahay nagu ibtileeyey, oo loo baahan yahay in wax laga qabto, oo loo baahan in la bedelo, oo loo baahan masaajidka in wax lagu, masaajidkii baa lagu jiraa ictikaaf, wax alla ictikaaf wax ka jira lama arko. Mantoo dhan waxbaa xabanaysa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha been iyo xan isla socota fadhi ku dirirka maantoo dhan. Horta yaa baneeyey hilibka maaragtay siyaasiyiinta? Dadka siyaasiyiinta oo iska xanto meesha banaysay waa dad muslima, sida anagu u dambaabnay u dambaabhayaan. Cid iska banaysay lama arko. Haddii marka wax la saxayo, hadda waa un la gartay oo waxaasaa ka fiicnaan lahaa, waa la gartay. Qofkii shakhsigii in la gaaro, qaabkiisi wax laga sheego, asagii un la isaga dhegan yahay, hadduu dhintay aan laga harin. Show maalintii 1 milyan oo goor Maxamed Siyaad Barre waa la xantaa. Waxaas ma ujeedaa? Ogow, waa un qof muslina waxaad xamanaysaa, waxna hadda sixi maysid oo hadda maaragtay kama hadlaysid masaa'il diiniya, wax khaldanaa iyo wax saxnaa iyo masale ma aha. Shakhsiga qofkii un laska xamanayo waa shay bannaan ma aha. Marka arrimaha hadda lagu soo kordhay oo fadhi kudirirka lagu sheego oo ama qabiil dhan baaba la xamanayaaba, inta baraakad la geliyo baa waxaa la leeyahay waa saas, waxaasay sameeyaan, wax Ilahay looga fogaanayo wey. Waa xanta. Xantaan aan iska dayn, xantaan Ilahay uga toobadkeeno. Dhibka ay leedahay markaa dad badan oo jamaacaha aad xamatid ama hal qabiila ama gruub ama markaad xamatid oo wax ka sheegtid, haddii hataa hadda qof keligiis aad iska xamatid oo cafi iyo waxbaad dhihi lahayd moogta, xagee ka raadinaysaa? Tiradii ka batay ood kulligood mid mid u xamatay, kaa la iska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah aafooyinka iyo macaasida carabku keeno annamiima, isku dir. Qofkaani wuxuu ka shaqaynhayaa hadalkaanu kala qaadhayaa, waa namiima wey, namiima. Hadalkaan qofkaanu ka qaada, laakiin waa fidno uga wadaa, ka wadaa labada qof inuu isku diro. Cadaabulqabri bay xataa leedahay. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa tii dee laba qabri oo meel ku taalla uu yidhi labadan waxaa lagu cadaabaya, waxay moodahayeen inaan wax lagu cadaabayn oo iska yaraysanhayo. Midna wuxuu samayn jiray kaadida, maaragta kaadida iskama ilaalin jiray. Dad badan oo Soomaaliya si u joogaan taqaata iska kalleetinayo oo markaasaa kaadida ku firdhanaysa dharkiisii. Dharkaaga inay gaarto waa xaaraam, oogadaada inay gaarto waa xaaraam, najaaso inaad maaragtay aad iska ilaalin weydo waa balaayo. Iyo midka kale wuxuu samayn jiray dadku isku diri jiray. Nin ka mida salaf saalix maalin inta u yimid wuxuu ku yidhi hebel baa saas iyo saas iyo saas ku lahaa, saasuu ku lahaa. Wuxuu yidhi waxaan la yaabuu yidhi cid kaleeto hadda shaydaanku uu adeegsado oo Maaragtay shaqaalo ka dhigto aan adiga ahayn ma la waayo. Waxba war ha ii keenin. Marka sida fiican waxaa weeye, qofkan horta warka kuu keenhaya ogow, hadda adigana waa kaa qaadahaya. Ya markaas in la yidhahdo war bal shartaada iyo balaayadaada iyo waxaagana la joog. Marka namiimnimadu waa hal mida ayaa bannaanaan karta, oo laga yaaba mararka qaarkood inay waajib noqoto. Qof baa samaynhaya dulmi, ama qof buu rabaa inuu dilo, ama qof buu rabaa inuu dhaco, wixii baad ogaatay in la sheego marna waajib bay noqonaysaa, marna sunnay noqonaysaa. Namiimnimo ma noqonayso, sababtaa balaayuu wadaa. Marka balaayada waa laga hortegaya iyada. Ee waxaa la diidahayaa fitno iyo ifsaad ayaa maaragtay aad u samaynaysaa. Dhibaatada carabku leeyahay waxaa ka mid ah dadka muslimka oo ugu jeesjeeso iyo sukhriyada waxaa la yidhahdo iyo qosolka maaragtay qof baa waa istikfaaf yasid intaasoo iljabin iyo intaasoo balaayo iyo intaasoo action oo ku saara, waxaas wax bannaan maaha. Hadallada la leeyahay iyo ixtiqaarka waa soo sheegay. Marka waxaasoo dhan in carabka laga ilaaliyo wey. Marka carabku waa ugu dhib badan yahay isagu, sababtoo hadalkiiba uu leeyahay in la xifdiyo wey. In qofka bini aadamka uu wakti ka mida waqtiyadiisa hadduusan cibaado iyo khayr uusan carabkan ku sheegayn, aamuska ogo wax sahlan maaha. Ya aamuska laftiisa in la barto waa fan wey, waa fanni wey, waa wax wanaagsan wey. Sababtoo ah intaad aamusan tahay dee un balaayo lagu qori maayo. Waxaa kaloo ka daran maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Wax alla wixii ka soo baxa waa la qoraya, wax alla wixii ka soo baxa, hadday khayr yihiinna waa khayr, hadday shar yihiinna waa shar. Carabka ha la ilaaliyo, waxa aan ku qowlayno aan Ilahay uga baqno subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah xibnaha maaragtay oo iyaguna dembiga galahaya labada gacmood baa ka mid ah. Waxaa waajiba marka iyagana in la ilaaliyo. Maxaa laga ilaalinayaa? Altadfiif, min altadfiifi fi lkeyli waalwasn. Waxaa laga wadaa qofka waxbaad ganacsi baad ku jirtaa, laba miisaan baad leedahay, ismana leeka. Marka adaa raba inaad wax badan qaadatid, marka aad waxa gudaysidna wax yar baad dhiibaysaa. Aayaddaa markay soo degaysay, weylu lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuhum yukhsiruun. Aayadahaas markay soo degeen, waxaa nebiga la joogay ba alayhi salaatu wasalaam Abu Hureyra oo markaas soo islaamay, markaas soo islaamay. Ma ogtahay Abu Hureyrahan int ugu badan shoo axaadiista dadka wariyey, wakhti yar buu nabigu la joogay alayhi salatu wasalaam, 2 sano iyo xoogaa, laakiin xifdi badan baa Ilaahay siiyo, nebigu ugu duceeyey. Marka wuxuu yidhi qola Dawsar la yidhahdo ka dhashay, aayaddan wuxuu yidhi waxay sheegayso nin hebel la yidhahdo aan aqaano bay ka hadlaysaa. Wuxuu leeyahay laba miisaan buu leeyahay aan isla ekayn. Marka asagu markuu waxaysanhayana wixii wax weyn buu qaadanhayaa, markuu dadka wax siinhayana wax yar buu siinhaya. Waa qowmu Shucayb waxay samayn jireen, fulkeela walmiisaana walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum walaa tacthu fil waa shaytaan waa lagu cadaabay kuwaas. Marka wax fiican maaha, waa balaayo weeye qofkii uu samaynhayo, dadkii xoolihiisii buu dhacahaya. Alkaylu bimikyaaleyn waxay dhahaan siyaasadda westernku, xuquuqul insaan, maxaa la dhahaa, humanity, waxaa weye wax walba loo sameeyo, laakiin markii ay noqoto caalamul islaamiga iyo wax sheegi dadka la iska dulminayo, wax ka hadlayo male, labadii kiilo kala duwanayd wey. Marka lama ogola. Nin baa waxaa la yidhi waa sakaraat mowt buu noqday. Marka ninkan waa sii dhimanaya, dee tawxiidkii baa loo qabtay. Ninkii waa miyir qabaa, waa kari waayey tawxiidkii. Naq Tawxiidka marka hadal waxa kale hadda waa karaya, hadallada kale waa sheegi karaa. Maxaa dhahay? Wuxuu ninkaa wuxuu samayn jiray, isagu laba miisaanoo waaweyn ma lahayn. Bahalkan wax lagu kafadaha ka hadlaya, kafada wax lagu miisaamo buu lahaa. Marka hal xabo wey isagu wuxuu leeyahay dabayl iyo waxalkan maxaa la dhahaa, boor iyo waxbaa ku dhegahaya, labadiiba waa fuulhaya. Markuu marka mid buu marka ka afuufahaya boor, bal muxuu miisaan uu siyaadin karaa, uu yarayn karaa? Laakiin si uu u yareeyo boorkaas waa war kafadii baa hortaa luu yiri, ma tawxiidi karo. Waxaas maarata Ilahay looga fogaanaya hadday xataa yar yihiin, khaatum xuma iyo balaayo leeyihiin, in la iska ilaaliyo wey. Marka qofku waa inuu gacmihiisa ka ilaaliyo waxaasoo kaleeto. Wax kale oo waxayna isku imaanaysaa inaad adiguna wax badan qaadatid, dadkana aad waxooda siisid, waxay xaq ugu lahaayeen weeyaan. Tadfiifku intaasuu noqonaya. Khiyaanada qofku iska daayo oo gacmihiisa wax ku khayaamo. Tuugadii hadda iyadu waaba iska moogtahay, waa midii la yidhi gacanta hala gooyo, ilaa gacantaa wax lagu qaadaya. Marka tuugadaasi iyadu shay xirzi mithli ku jira ayaa wixii lagu qaataa la yidhahdaa. Meel wax iska dayacan oo tuuga waa noqonaysa, laakiin hadda kolley mid gacan loo goynhaya maaha, xaaraan waa ta. Laakiin waxa sariqadaan sheegaya, sariqa iyada waxaa la yidhahdaa shay xafidan oo sida shaygaas loo xafito loo xafiday qofkii kaxaystay waa xaaraan weeye. Wax alla wax aanan hadda xafidnayn laftooda haddaad xadaysid waa tuugo, xaq dad kale leeyahay weeye. Qasbigii baa la mida, isbaaradii kuwii dhiganhayay baa la mida. Waxaasoo dhan waa lugooyo weeye. Yani dhaca dadka, kuwa dhacahaya, kuwa khiyaamahaya, kuwa maaragtay boobhaya, waxaasoo dhan ma ujeedaa gacmaha ay ka yimaadaan. Waa xaaraan weeye, waa in maaragtay gacmaha laga ilaaliyo. Waxaa xaaraan oo kaleeto dee in wax la dilaba, taas midda ugu daran bu. Qof muslim aa dilaysaa, qof gaal ah oo diigiisu macsuum yahay baad dilaysaa, waa dunuubta kufriga ku xigta. Qof bini aadan oo aan maaragtay lagu ku waajibin in la dilo, yani gaal xarbiya unbaa la dili karaa. Gaal xarbiya mise qof baa ah? Gaaladu waa afar ama shan qaybood. Mid waa dhimi, kaas nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii maaragtay kaas anaaba loo yar u noqonayo yidhi, qofkii aakhira anaa u doodahay. Dhimi lama ogola in la taabto. Dadka dowladda muslimka ku hoos nool oo jizyada bixiya, musta'man baa jira, waa la aamin geliyey, ma banaana in la taabto. Yaa ammaan geliyey? Bal islaamka horta bal wanaagiisa ma aha in dowladdu ay ammaan gelisay. Gabar hadday ammaan geliso qof muslimiinta ka mida, gaalku hadda gaal xarbiyuhu ahaa, gaalku ammaan geliyo, wax la taabanayo ma jirto. Qof muslim laga hadli maayo, qof cadow ama jaajuus iyo waxaa kuma jiraan. Laakiin waxaa la yidhi waagii fatxu Maka, fatxu Maka waa tii Maka ay dad dhib badana joogeen oo nebiga dhibaateeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka qaar badan oo waxaa ku jiray la yidhi iyaga hala laayo, qaar badanoo Beder ka qayb galay baa ku jiray. Nimankii dee dagaalkii Beder hogaaminayay oo reer Bani Makhzuum oo nebiga aadka colka ula ahaa, waxay qabeen gabar la odhan jiray Umuhani radia Allahu tacaala canhu, oo Sayidina Cali la dhalato, ina Abi Taalib ah. Gabadhaa nimankaasaa qabay. Hubayra nin la yidhaahdo oo reer Bani Makhzuum oo nebiga kusoo gabi jiray baa qabay, waa cararay. Marka kuwa islaami doona oo Xaaris bin Hishaam oo Abulahab wuxuu dhashay Abujahl iyo mid kaleeto oo meel ku dhuumanaya oo dadkii Beder ka soo carar ahaayo lugooye ah, niman dhib midan oo nebiga dhibay iyo saxaabada, kuwii bay waxay tiri anaa idin magan gelinahay. Waa sayidyaashu, waa dumaashiyaashu. Sayid Cali baa arkay, kuwaan dayn maayo, waa dilaya waxaan shayaadiinta ahoo na dhibay oo nabiga dhibay alayhi salatu wasalam. Markaas nabiga intuu timid waxay tiri, dad aan adigu magan geliyey baa walaalkay rabaa inuu dilo. Ma jirto yiri, qofkaad adigu magan gelisay waa nabadgelinayna. Marka weligeed bay dhacaysayba, nabiguna waa baray calayhi salaatu wasalaam qofka xataa ugu hooseeya saxaabada iyo muslimiinta gaalku nabadgeliyo lama dili karo, waa xaaraam, waa in la dilaa.
Waxaa xaaraam ah noqonaysa dhimiga in la dilo. Waxaa xaaraam noqonaysa mucaahadka haddii heshiis lala galo. Hadda Israa'iil soo heshiis lama gelin, lama rabo in la jabiyo, dadka muslimiinta ay jabiyeen. Waxaa xaaraam ah oo gacmaha lagu sameeya dilkii qoorgoynada ahayna, garaacidda iyo inaad wax qofkii dhibaataysid oo biqayri xaqin ah xaaraam waa in gacmaha laga ilaaliya. Lugaha in la xafido weeye oo macaasida laga ilaaliyo. Maxaa ka mid ah lugaha macaasidooda? Waxaa ka mid ah, waxaad u socotaa inaad inta qaadatid oo dadka dowladda u tagtid aad qof ku dirtid. Sicaayadaas waa xaaraam. Ama aad tiri qofka hala dilo, waxaas weeye. Ama waxaa u socota qof baad in la soo disha rabtaa, ama qof soo dila ayaad maaragtay garab u noqonaysaa, ama ha shariik baad la tahay. Xaaraam weeye, macsiyo weeye. Ama waxaad u socotaa qof muslima wax dhibahaya, wax xaq ood ku leedahayna lama arko. Hadda wax allo wixii loogu socdo lugahaas oo macsiyahay, iyaguna macsi bay noqonaya. In la iska ilaaliyo wey. Waa in la ilaaliyo farjiga. Maxaa laga ilaalinaya? Zinada waa laga ilaalinayaa, liwaadkana waa laga ilaalinayaa, istimnaaga wax la yidhahda laga. Maxay yihiin kulligood? Horta waa zinay noqonayaan, laakiin zinadu waxaa laga wadaa waa galmadan nin iyo naag ah. Hadde waad aragteen maarka, qur-aankii baa ka hadlay, axaadiistii baa ka hadashay, xad bay leedahay. Waxaa weeye qofka hadduu zaani muxsan yahay, muxsan hadduu yahay waaba la rajminaya. Hadduusan ahayn maaragtay qof hadda un zinadii markaa kale aan weligii guriga soo marina, waa tii la yidhi hala jeedlo 100 jeedlo, oo ayaddu waa tii sidaa ahayd. Macaasida waa weyn wey, waa faaxisho wey. Qofkaasi waa macsilow bay yidhahdaan Soomaalidu, waxay ka wadaan qofkaasi waa zaani. Hadalkaas la leeyahay hadal sahlan maaha. Afkaaga qofku inuu afkiisa ka ilaashado wey. Qof la dhihi karo qofkaani waa zaani, xataa haddaad indhahaaga saartid afar shaahid baa lagaa rabaa, haddii kale taxadulqadaf baa kugu waajibaya. Waagii Sayidina Cumar radi Allahu tacaala canhu baa nin saxaabadii waaweyneed ka mid ah oo weli meel madax ka ah oo waali ah ayaa niman dhallinyaraa waxay yidhahdaan isagoo naag fuushan baan arag. War ma hubta? Waa Madiina la keenay oo isagii waa la keenay oo iyagiina waa la keenay. Abubakrata ayaa ka mid ah saxaabigii jaliilka ahaa. Marka qaar waa isla dhalasheen, Abubakra iyo mid aan hadda saxaabi saxaabada laguma daro, laakiin dee Abubakr uu la dhashay, Yaziid maxaa la dhihi jiray, ibn Abihi. Marka nimankii waa la weydiiyey wixii, waa ay sheegeen, waa saddex ka mid ah. Ha, Zayaad wey magaca maarta aan raadinahay, Zayaad bin Abihi baa ka mid ahaa. Saddexdii kaleto markay markhaatigii fureen ayaa isagiibaa halkaa ka soo socda. Sayid Cumar waxaa ku adkaatay nin saxaabiya oo Baycatu Ridwaan joogay oo mashaahidii oo dhan joogay oo weligii nabiga la joogay alayhi salatu wasalaam, oo nin jaliil ah, oo in inta la yidhahdo ninkaan waa zinaystay oo markhaati lagu furo. Haddii lagu furana waa inuu fooliyo xadkii, rajmiye wey. Kiioo marka xaggaa ka soo socda oo meel dhow aan soo marayn wuxuu yidhi: waxaa ii muuqanaya weji aan ninkaan saxaabiga ku markhaati furi doonin. Kaasi maqli maayo. Laakiin dee Sayid Cumarku wuxuu lahaa firaasooyin buu iska lahaa, moogta yaa saariyat aljabal iyo waatan maarata axaadiista saxiixa ku soo aroortay, waxbaa Ilaahay tusi jiray.
Xataa 30 aayadood waa ka badan tahay oo intuu hadal yidhi aayado Qur-aan kusoo degeen. Nebiguna waa tuu yidhi maaragtay niman muxadathuun ah ayaa reer Banu Israiil ku jira, hadduu saxaabada ku jiraan waa Cumar. Markuu sidaa yidhi, kii baa yimid wuxuu yidhi: "Anigu nin iyo naag korkaa waxay suma arkay marka, laakiin de waxaa lama rabo inaad tirahdo qof iyo qof isfuusho ma arkin, wuxuu ahaa ma aqaano, waxaas wax dhammaystiran maaha. Marka anugu wax markhaati oo aan furi karaa ma jirta." Sidaasaa ninka uga badbaaday. Saddexdii kaleeto waa la jaray. Bal arrintaa maarta sida diinta uga dadaashay waxaad arkaysaa waa saas. Weliba gabdhaha ugu daran, in aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucinuu fi dunya waalaakhirati walahum cadaabun cadiim. Gabdhahan warba kama hayaan wax laga sheegayo, waxaana leeyahay waa zinaystaan, waa xagga warba Ilaahay bay ku mashquulsan yihin, shaqo kuma laha qoladaas. Marka de lacnad baa lagu riday saas dhahaya. Marka waxaaba la diidahayaaba xataa waxaan la ogolayn adigoo arkay oo aan saddex markhaati haysan, afar markhaati kaleeto aysan la sheegi karin, ayada lamaba sheegaba horta. Qofka sameeyey xataa inuu Ilahay u toobad kalaan u roona haddaan isaga wixii aan lagu caddayn. Ya waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a hadda Nebigu alayh salatu salaam xuduud buu fuliyey oo zinada ku saabsan, rag iyo dumar buu ka fuliyey. Hal qof oo lagu soo markhaati kale maba jiraba, taariikhda islaamka waa ka mid maaha. Qof walba asagaa dhahaya waa zinaystay, hala yaxado. Bahashan marka waxaa aada u qiimo daran wey. Adduunkana fakri baa laga qaadaa, aakhirana cadaab baa laga qaadaa. Waa faaxisho. Waxay ku xigtaa dilkay ku xigtaa. Dilku muxuu ku saabsan yahay? Naf binu aadanaha ayaa la goynhayaa, soo maaha? Tanina waxaa weye qof binu aadana ayaa ka dhalanaya oo wax dhalay aan la aqoon oo aan xuquuq. Fiiri, qofkaasi aabbo ma leh haddaad maqashay, aabbihii ay nafaqadiisu ku waajibaysay oo heshay, qofkii qof dayacan buu noqonaya. Bini aadamkii baa marka de labada waa la ilaalinaya, ma ogtahay? Marka zinadu waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka u xun, faaxisha lagu magacaabay, waa xaaraan weeye, farjiga in laga ilaaliyo weeye. Walliwaati waa kasi qaab daran yahay kaas isagu, akhlaaq daro. Waxaa ayaan darro ah casriga hadda aan joogno waa loo ololeynaya iyadoo wax yaqaan la arag waxaan oo bini aadamku uusan aqoon ayaa qolo qoloduun la yidhaahdo oo akhlaaq daran ayaa soo bilowday. See ku bilaabeen? Shaydaan baa inta laba shaydaan baa inta bini aadam isku ekaysay bay isfuuleen. Nimankaana waxa u bilaabay ba rabeen aa ku dayda. Marar badan shayaadiintu waxay samaysaa xataa halkaanay ka sameeyaan, halkaan mujeedaa wax aan bini aadan ahayn ayaa suurad shaydaan inta yeesha ayay waxay samaynayaan wax aan wax samayn kara la arag oo wax xishoonayaa samayn karin. Bini aadamku marka waa iska miskiina, waxay bay ku dayanahayaan. Haddaa u malaynina waxaan iska sheegayo, soo maadan maqal xadiis Bukhaariga ku yaalla oo Sayidina Abu Hureyra radi Allahu tacaala canhu, nin baa ii yimaaduu yidhi maalin walba sadaqaad nebigu yiri bixi, bahashaan isii ii badi. War hadda waa yaqaado oo ha igu soo laaban, waxaa ballan qaadaya. Yaa Rasuulallah, nin saasaan arkay, waa beentiis, baa ku imaan doonaa berri. Haddana intaasoo maalmood buu soo laabanaya. Maalintii dambe markay ismari waayeen buu yidhi: "Danigo waxbaan kuu sheegayaa, bahasha isii. Waxaan kuu sheegayaa waxaan haddii aad akhrisid aan maarata shaytaan uusan agtaada imaan karin, waa aayatul kursiga." Wixii marka nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, run buu sheegaya, wa inahu lakaduub, yani waa beenlow, laakiin arrintaa uu ku run sheegay. Ninkaan shaytaan buu ahaa ya. Marka shaydaanku inta bini aadamka isku ekaysiiyo ayuu wuxuu samaynayaa falal yaab leh, falal aan wax bini aadana iyo wax diin leh iyo wax dadnimo leh midna samayn karin. Markaasaa dad iska masaakiin oo ama gaala ah ama maaragtay aan waxba fahmayn baa ku dayanhaya. Wax alla waxaad la yaabtaan ha soomaadan arag. Toddobaatameyadii Yurub, Maraykanka iyo Canada iyo waxaa caan ka ahaa intaa aidiska iyo imaan bay ahayd in meelaha publica la isku fulfulo. Aidis baa inta Ilaahay keenay baa xoogaa la kala joogsaday.
Sideetameeyadii waa AIDS ku yimid, laakiin toddobaatameyadii dad ka sheekeynayo gaalahan arkay oo waxay leeyahay meel hebel caadi waa hadda maalin caddi. Marka waxaas un shayaadiinta u bilaabaysa marka hore, kadibna waxaan wax aada u liita wey. Marka hadda waqtigan aan ku jirno waxaa fiiri diinta Islaamka, tan Kirishtaanka, Yuhuudda, waxaasoo dhan liwaadka ma ogola, qoomuluudnimadu ma ogola, wax la ogolyahay ma ahayn. Haddeertaan waxaa weeye waxaa la leeyahay wixii xataa dowladdii baa lacag ku bixinaysa, iskuulaadkii baa leeyahay lagu dhigo. Waxaa la leeyahay nimanka iyo nimanku ha isguursadeen. Markaasaa laba ninoo baa soo nikaaxsanaysa. Xaggee isku soo nikaaxsan? Kiniisaddii lafteeda ta jabtay oo daciiftay oo eber noqotay bay nin iyo naag, nin iyo nin isku nikaaxinaysaa, laba naagood bay isku nikaaxinaysaa, eber. Markaasaa la leeyahay waxaan kala garan waayay bay tiri, waa gabar yar oo de ilmo yar, aabba iyo hooyo, dee labadiiba waa laba nin. Ayagu marka carruur ma dhali karaane meelahaas dadkaas inta adoption wax la yidhaahdo oo diinteennu ay mamnuucdayba. Tabanigu waa jiri jiray, moogtahay adoptionka. Zayd bin Thaabit radi Allahu tacaala canhu nebiga intuu la siiyey oo Sayida Khadiija siisay soo agoon oo dhallinyaro ah ayuu inta xoreeyey buu wiil ka dhigtay. Wakhtigaasay jiri jirtay. Qur-aankaa joojiyey. Maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuul, cidna aabbo ma aha. Zayd bin Maxamed baa hadda la dhihi jiray, waa la joojiyey. Marka waxay samaynayaan, waxbaan adhabtigaraynayna, waa la keenhayaa. Markaasaa leeyahay ninkaanina waa hooyada, ninkaanina waa aabbaha, waa laba nin ama waa laba naagoodoo midaana midna aabbay noqonaysaa, midna hooyay noqonaysaa, waa caa'ilo. Markaasaa iskuulaadkii lagu dhigahayaayo haddii aad maaragtay tiraahdid maxaa waxaan diintu ma ogolana, waxaa lagu leeyahay waa mutakhalif baa tahay. Ilbaxnimo, ilbaxnimo, akhlaaq daro, ilbaxnimo xagee ka jirtaa? Waa dhaqan xumo wey. Waa la halaagay dadkii maaragtay waxaa ku dhaqmi jiray. Diinteennu nama ogola, waana fuxshi. Zinadii bay ka ilbaxnimo, akhlaaq daro, ilbaxnimo xagee ka jirtaa? Waa dhaqan xumo wey. Waa la halaagay dadkii maaragtay waxaa ku dhaqmi jiray. Diinteennu nama ogola, waana fuxshi. Zinadii bay kasii qaab daran tahay, sababtoo fitrada kasoo horjeeda. Middaas marka xaaraam wey. Dhaqan ahaan, maadaama annagu aan Muslim cultural ka soo jeedno, waxaa aada u liita weeye. Waxay u qabaan marka dad badan oo muslimka ah oo qaar aan ugu waraystay, wixii liwaad la yimaada ayaga in la gubo oo la waxeeyo oo maya maya. Sharcigu waxa weeye waa xadka zinado kale. Wixii zinada lagu ciqaabaya unbaa lagu ciqaabaya, laakiin xagga akhlaaqdii bay ka liidataa, wax fiican maaha. Waxaa kaloo xaaraam ah istimnaaga waxaa la yidhahda istimnaa oo gacanta maaragtay biyaha la isaga keeno, xaaraam wey. Marka keliya waxaysan xaaraam ku ahayn ninka xaaskiisu hadday ka keento gacanteedu xaaraam maaha, waa bannaanta. Laakiin hadduu asagoo gacantiisa isaga keeno, gacan kaleeto hadday isaga timaado, ama naag ha ahaato, waxay rabtaba ha ahaatee, waa xaaraan wey. Biyahaas mararka qaarkood qofkii waxaa leeyahay caafimaad baa maaragtay lagu marsiinhayaa, soo qaad. Marka lama rabo gacantiisa ku keeno. Xurmay yeelanayaan biyuhu hadday si sharciga kusoo baxaan. Biyahaas haddii inta si sharciga kusoo baxaan ay meel la dhigo oo asagii dhinto oo markaas kadib ilmo ka guntamaan, de waa xurmay leeyihiin oo wixii xalaal weeye. Hadday si xaaraama kusoo baxaan ka war, sida xaaraam hadday kusoo baxaan hadda xaaraam weeye. Ilmihii ka abuurmaana ninkaasi aabbo noqon maayo, de waa biyihiisii, lama ogola. Marka khayraad shar badan bay leedahay. Waa marka in lagu baraarugo dadka. Waxaa jira dad wadaaddo sheeganayo, ma wax dhibaato ay leedahay lama arko, oo Sheekhulislaam baa saas yidhi oo xagga ruuxaas wax ka jira lama arko. Iyadu hadda zinadii ama dhagaxa lagu dilahaya ama la jeedlahaya gaari mayso, markaa shay xaaraam wey. Zawaaj waxa la yidhahdaa Ilaahay baneeyey, halkaa ha la aado. Man minkum yastatic albaa falyatazawaj. Waa weyday soo maaha, waa kuu suuroobi wey, calayka bisoom, inaad soomtid weeye. Derbiyadan ka leexanaya iyo xaggay tahay iyo waxaa wax jira maaha, wax khayr daraa wey, waxaan Ilahay raalli ka ahayn wey. Waxaa xibinta toddobaad oo loo baahan yahay in macaasida laga ilaaliyo aan kusoo gabagabaynayno waxaa weeye batniga weeye. Shay kastoo xaaraama in laga ilaaliyo wey, waa caloosha. Waxaa laga ilaalinayaa ribada. Ribadaas waxaa weeye haddee laba qolo baa Ilaahay u ballan qaaday baa la yidhi inuu la dagaalayo. Marka dee Ilahay cidna la dagaali mayse, yacni waciidka maaragtay iyo waxa ku soo ororayba xaaraannimadooda aad u daran waa aakilu riba iyo dadka awliyada, dadka colka la noqdo. Labadaas ba Ilaahay waa faadanuu bixarbin min Allahi, waa tii aayaddu ahayd, iyo faqad aadantuhu min caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Marka labadaasba waa wax waaweyn weeye. Marka kan waa in laga ilaaliyo calooshiisa, bahasha la yidhaahdo aklu riba. Waxaa kaloo laga ilaalinayaa shay kasta oo muskir ah inuu calooshiisa gaaro qofku, xaaraam. Wax kasta oo lagu sarkhaamayo, ama xashiishad haato ama karaag kaniiniga hadda maarata dhallinyarada inta qaataan, fiiri Mexica laga keenaa, waa la cunayaa. Markii hore bahashan waxaa xadka laga bixiyey oo meel qofku uu ku dhibaatoobayo la gaarsiiyey oo doosku tirada ka badan. Markuu laqo miyir dambe iyo caqli iyo midna ma jiraan, haddana mid kale ama mid saddexaad buu cunhaya. Ma maqashay ilmo Soomaaliya ku dhidhintay? Markeedii hore uusan meel caadiya joogin, intii oo kale markii lagu daro oo laska qawshto waa wada dhimasho. Qaar waa waalanhayaan, markaasaan si loo gala la aqoon, qaar kooma iska gelahayaan, muskir wey. Marka hadduu maayic yahay oo uu qoyan yahayna hadda najaasuu noqon hayaa, waa khamradii iyo wixii la midka ahaa. Hadduu saqlalan yahayna de waa muskir oo xaaraam wey, midna ma banaana in la cuno, midna inuu calooshaada tago lama ogola. In badan baa Ilahay wuxuu ka digay aklu maal alyatiim Qur-aanka, walaa taakulu maal alyatiim, agoonta ilmahooda la iska ilaaliyo. Agoontu waa naga dhex buuxdaa, dadkuna waa iska fududaystaan. Waciid shadiid ah ku soo arooray. Xoolaha kaleeto oo la dhacaa ma banaana, laakiin ka agoonku waa kasii daran yahay. Wax kasta oo Ilaahay xarimay oo ma'kuulaad iyo mashruubaad ah, Ameerika hadda intaan joogno dhibkaasi waa jiraa. Waxaa ka mid ah luxuunta, hilibka. Hilibka halkan jooga sideeda hilibku ashyaadu waa laba qaybood. Waxna waxay ka yimaadeen hilib, yani waxa la cunan ka hadlaya, waxna hilib kama imaan. Shaygu hadduusan hilib ka imaan uu geeda ka yimid oo caano uu yahay oo uu saas yahay, asalkiisu daahir weeye, ilaa un la najaaseeyo oo wax la waxeeyo xaaraamkaa noqon maayo. Hadda inta badan farmaajada Pepsin baa lagu daraa, baa la yidhaahdo rennet baa lagu daraa, kuwaas oo dhan waxaa weeye ama waa doofaar bay ka yimaadeen ama caloosha lo'da laga keenay ama waxyaabahaas, sidaasaa ku najaasoobeen. Laakiin asalkoodii hore caanahan dhibaato ma qabin, soo maaha? Haddaan waxba ku qornayn oo aad jiis cuntid, wax dembiyo kaa raacayo lama arko. Asalkiisii daahir buu ahaa, haddaadan adigu ogeyn markaas wax lagu daray. Waracna ka hadli maayo, waxa waraca la yidhaahdo iyo zuhdiga meel gaala ay far saartayba inaadan makhaayadaha gaalada oo Starbucks ku jirto kafeega laga qaadanayo waa makruuh. Hadda hilib ma cunaysid, yaa hilib ka hadli maayo, kafeega laga qaadanayo. Gaalku meel hadduu farta soo geliyo ama qof faasiq oo Ilaahay ka baqayn, ilaa najaasada maaragta laa yatanazahuun, waxaa weeye karaaho wey, laakiin hadda maaragta xaaraan maaha. Makhaayadaha gaalada oo aan hilibka ahayn haddaad wax ka cunaysid, haddii ay waxaas banaanaan lahaayeen oo ay yihiin vegetable iyo wax la mida, karaaho weeye. Haddii ay najaasa taabateen xaaraam weeye. Waxaa halkaa noogu kaadisaa marka shayga aan hilib ka iman Hilib soo aad marka. Hilibka asalkiisu najaaso weeye. Hilib oo dhan asalkiisu xaaraan buu ahaa, in la xalaalayo maahay. Oo maxaa lagu xalaalayaa? Dakaa sharciya wax la yidhaha. Sharciga si waafaqsan in loo gowraco ayuu xalaal ku noqon karaa. Maxay tahay taasi? Waa dhowr arrimood. Kow, qofka gowracaya waa inuu muslim yahay ama ahlu kitaab yahay. Labo, waa in la gooyaa labada xawlmareed oo aan cidiyo iyo wax lagu goyn. Waqtigaa soo dhamaa. Haa, malaygu kuma jiro, baaraka Allahu fiik. Hilibka ilaa hilib baan iska sheegnay. Halkaana waxaan ugu nimid dad qurbaha ayaan joogtid, ma ogtahay dadka qurbaha la noqonaysaa. Malayga hilib uma yaqaanaan. Malaygu asalkiisu daahir wey, gowracna uma baahna. Nabigaa noo xalaaliyay alayhi salatu wasalaam. Asaga malaygu siduu raba ha ahaado, xataa maaragtay kitaabuhu jaraadka bahalka ilaahayaxana waa sheegaan waxaas asalkooda. Laakiin waxaan ka hadlayaa hilibkan kaleeto oo lo iyo geel iyo ari iyo wixii la halmaalo ah, asalkiisii xaaraan weeye, in la xalaaleeyo u baahan yahay. Haddaa marka hadda magaaladan oo kaleeto neef baa meel halkaa waa gowracan yahay, waxaa la fiirinayaa dadka meesha u badan ma gaala mise waa muslim. Hadday gaal u badan tahay lama cuni karo, hadday meel muslim tahayna waa la cuni karaa. Arrinkaa dhib weyn baa ka jira. Makhaayad alla makhaayadda arkaa iska gelhayaa, dadkaan ahlu kitaab waay, dadkaan usan ahlu kitaab ahayn. Gacanka Faransiiska u dambeeya ahlu kitaab. Marka meelaha xalaalka makhaayadaha dadka muslimiinta kaasa wax laga cuni karaa. Maxaa la dhahaa, McDonald baan aadaynaa, carruurtaan aadaynaa, waxa laga soo cunhayaa waxa xaaraan weeye, ma banaana. Waad maqlaysaa wadaadkii yidhi maaragtay ijmaac weeye yidhi McDonaldka wixiisuna xataa saxaabadii xataa waa cuni jireen. Waxaa Ilaahay looga baqo, carruurtaada ha iska siinin hilib aan xaaraan ahayn. Waxaa ka ratibmaya najaasuu sii noqonaya. Wixii hadduu ila xalaal ahayn waa najaasa. Marka kii xalaashaha waa dhooban yahay, aad ha usii dhexdhexgelin. Haddii qof muslim ku yidhahdo waa la gowracay, waa iska tafaasiil daba ma jirto haddaad adu markaa wixii ogeyn. Ilaahay aan ka baqno, macaasida iska ilaalino. Naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmaa inaan Ilaahay ka cabsano oo waxa macaasida iska ilaalino. Marka waa liibaanaynaa, Ilaahayna maaragtay waan ugu dhowaanaynaa. Aquulu qawli hada wa astaqfir Allah lakum. Assalaamu calaykum.